Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo goordhoweyd hadlay waxa uu sheegay in beeshiisa uu suldaanka u yahay ee Habar Awal uu dhowaan u qaban doono shir. Waa kan suldaanka oo farta ku fiiqaya xilliga shirkaasi dhacayo.
Waxa maadaama ay suurto galeen shirweynihii Ciise Muuse ee Dubur iyo shirkii Agabar, waxa ii hadhsanaa waa shirkii Subeer Awal ee guud baa ii hadhsanaa. Kaasina waxaan caawa halkan kaga baaqayaa, maadaama aan ku hadli karo afka Subeer Awal oo xeerka dhaqanku isiinayo oo beeshu isiinayso oo soo jireena oo aan anigu awooddeeda iyo nidaamkeeda leeyahay, bisha May insha Allahu bismillaahi kariim ayaan ku soo beegi doonaa. Waxaan saari doonaa guddi steering committee oo qabanqaabaan saari doonaa oo ka soo talisa qaabka ay looga soo gelaya Habar Awal, tusmooyinkeeda, nidaamkeeda, hawsheeda, goobta uu ka dhacayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaan arkayaa habeenna hotelo qolaan waraystay yidhi shirka Habar Awal baanu qabanaynaa. Yaa xaq u le baan ku weydiiyey su-aashaasiyo, dee adigaa u laba yidhi Sultaan Xasan baa u leh. Waa sax. Habar Awal imise ardaabay wax ku kala qaybsataa baan ku yidhi. Tusmooyinka maba garanayaan, maba garanayaan. Subeer Awal dhegtuun bay ka maqleen. Shir Subeer Awalana geed nooguma iman. Inama yararoo imika beelaha ka sheeg sheegto Subeer Awal baana yidhahdo cumaamada suuqa ka soo iibsaday waa jiraan. Kuwaasi laftigoodu mabay dhalan dhowrtaysanooga, liitarkiiba kumuu qalalin, liitarkiiba kumuu qalalin. Waxa weeyaan waxa marka lagu leeyahay Habar Awal baa shiraysa, kii Sacad Muusaan dhiigbax ku qaban, kii Ciise Muusaan dhiigbax ku qaban, ka Subeer Awalla, kuwa ka Subeer Awalla dee shirweyne ballaadhan oo caalami oo ka G8-koo kale buu noqonayaa, waddamada G8-koo kale noqonayaa. Waxa weeye shir baaxaddiisa leh.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu u digay cid kasta oo sifo aan sax ahayn u isticmaali karta buu yidhi magaca Subeer Awal.
Subeer Awal lafdhabar waxay u yihiin Somaliland, waa reer gobo ballaadhan. Waxaanan aaminsanahay xanjada isku haysa ama xabagta isku haysa Somaliland ay yihiin. Ma geeyaan sharaf darro, ma geeyaan xagxagashana, ma geeyaan oo cid ma xagxagtaan. Waxaan uga digayaa inaan magacaasi sifa khaldan lagu isticmaali karin. Anagoo nool oon dhoofin oon dhiman oo waddanka gudihiisa joogna, meeshaan ku dhalan taagan oy meeshu Hargeysa tahay, waxaa nusqaana wixii nusqaan noo soo jidaya in hareeraha laga wada taagnaado oo magaca Subeer Awal la ilaaliyo. Waayahay, ma filayo qof ibnalxalaali inuu salaadiintiisa wax ka sheegayo. Qaar baa salaadiinta wax ka sheega, culimada wax ka sheega. Dhaqanu maynaan lahayn, ab iyo sirtoona maynaan lahayn, hidde iyo haaruuntoona ma laha Habar Awal cid salaadiintooda wax ka sheegta. Qofka wax ka sheegaya ama madaxa dhaqameedkooda ama culimadooda wax ka sheegaya ee bilaabilmageydadii falaysa mina, inaga mid maaha. Ixtiraam bay leeyihiin salaadiintu, culimmadu karaamay leeyihiin. Habar Awal weligeedba kala dambayn bay lahayd, istaba socod bay lahayd oo gobonimadu istaba socodkay ku jirtaa. Lagama yaabo in qof Habar Awali uu cidka beel kale ku gafo. Dhammaan beelahan walaalahanahay, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaan, waxaanu kula noolayn tan iyo qarni to qarni, waxaan kula noolayn sharaf baan kula noolayn, isku ururin baan kula noolayn, maantana si leeg baan kula noolnahay.
Suldaanku waxa uu dadka dib u xasuusiyey doorashadii lagu kala calaf qaaday ee aqalka madaxtooyada. Waxaanu sheegay isaga iyo salaadiin kale in ay arrintaasi badbaado qaran ka sameeyeen, isla markaana tubtii ay iyagu doonayeen doorashadaasi ay qaaday.
Waxaa kaloo xusid mudan, annagu salaadiintayadii odayaasheedii qarankan u kacay ee badbaadada ka shaqaynayey, Ilaahay waa nagu asturay. Waxaanu ka shaqaynayay si aan Isaaq isku dilin, si aan Somaliland isku dilin, ayay waananu ku guulaysanay. Guusha iyo galadana Ilaahay baa mahaddaa leh.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.